Sare kaca iyo socodka ayaa dhib ku ah oo wax badan ma taagnaan karo mana socon karo.
Ummadana waa ogyahay
Sheekadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay Muuse Axmed Maxamed oo ahaa bare dadka u dhiga Qur-aanka Kariimka ah, balse hadda gabay socodka kadib xanuun ka haleelay qaarka hoose ee jirka, gaar ahaan jilbaha. Dhibanahan waxa uu ku nool yahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa dugsigiisa Qur-aanka Kariimka ka aflaxay arday badan. Waxa uu inoo sheegay in xanuunkiisa dalka aan waxba looga qaban karin, islamarkaana aysan jirin cid ehel la ah oo ka caawisa. Telefishinka 5 Somali TV ayuu uga warramay dhibta heysata, isagoo cod dheer baaq ugu diray shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo ka samata bixin karta xaaladda uu ku sugan yahay.
Oo dadka qaraabo koray noqdeen. Marka waxaa macnaha qof caafimaad ku gudaysa male, waxaa lagu leeyahay jilbahan waa gubtay oo daawo uma hayno camalay leeyihiin, daawo qaba maysa yihiin. Marka saasay isaga ee sheegteen. Anna waa iska safray, waxaan idhi macnaha haddii dadka ayna ku helanayn, adigana waxa waa macnaha Ilaahay iska oqoonso, iska sabar, boorka Ilaahay oo wax ku keena isagaa og. Iyo jirooyinkan badan oo ahaaya oo xanuunka oo qofna ayna ila tacaalin waaye, oo haddana waddankina wax loogama qaban karo. Sida hadda oo cad haddii la yiri macnaha jilbihii ay laabmeen. Hadda sidana u dambeysay igaar aan isnaqaan wuxuu yiri, nin yahow baadiye aad, baadiye aad uu yiri. Mugaas xoogaa waa qaybtaada kore, qaybtada hoose ismail hoo injimina eber waayo yiri. Qaybtaada korona macnaha waaye ma qaadi karaan lagu. Marka baadiye aad xoogaa waa soo yarahaysaa. Marka Ilaahay yaa wax walba hayaa iri, macnaha meelaha aado igama dambeyso. Familkii aan ka dhalnay macnaha waaye hadda qof oo macnaha inya isdhibto amba war igu soo qaado ma jirto oo tiri macnaha waa dhiban tahay walaalow, waxaan kuu qabanaya qof tiri ma yaa way ka warhayan qof aan macnaha dadka waa la iswada yaqaan kulli macnaha oo macnaha oo dadka oo qaraabada ah, qaraaba leh waa maahan. Hadda dad dhawaashaa ma leh oo hadda aniga wax igu tiray dhawaashaha macnaha waaye qofka hadday maantii hore ay iska qaraabo jirto, iska waxaysan jirto, haddaana macnaha qofka ay mugaas ay maagan yihiin ee waxay hayaan ay ugu yahay waa iga tageen, way dhaaf, waa iga tageen ya. Waalid waa dhimay, waalid waa dhimay. Wax walaalahoo ila dhasho hadda wax igu tiraa ma jiraan. Maya, haddaad heshay haddii kalantood ba nin walba macnaha aniga arrintayda haysaa ku leedahay qofka, aniga taydi aniga haysaa, anaa taydi haysaa ay ku leedahay qofka. Waxaa macnaha qof walba adduunyadeeda raa dadka xamaali leh waa macnaha dad oo anaga hadda sare leh oo sare oo guryo waaweyn oo macnaha magaalada kamida leh ma jiraan. Halkan aan deganahay ijaar waaye oo dad ya ijaarka dadka oo deriska iyo macalinimadaas maalin maalin macnaha aan qaraab bartii soo hela iyo saas waaye aan lagu bixina ya. Cuntadana deriska iyo dadkaasaa isiiyaan, amba macnaha waaye qaraabaa iska ima haysa oo qof qaraabaa kula qabta amba haddaan kasoo noqdana waxaan ka hela, haddaan 100,000 kasoo helo, 60,000 baabuuraa qaadana, 40 iga helaysa oo macnaha waaye boqol boqol dadka inay dhiibaan ay u badan yihiin mogta, 40 iga soo helayso macnaha waaye waxay kale mootaa qaadanaysa, mooto malihi mogta. Mootadan leen ku socdaa macnaha intaa laysoo dhigaa meeshaan rabaan ku aada guriga ilmihiisa igehe gurigii macnaha waa ku guurguuraa, alxamdulilah saas waay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in ay macnaha ay i kaalmeeyaan. Waa ii jeedaan macnaha nin oo iska qaraabo jiraan ahay. Haddaan inta tabartay macnaha waaye waa adkaystay 15 sano, haddaan anigoo jilbaha la adkaystay ka badan waxaa dhib waa macnaha oon qofna kugu soo socon yaa dhib waaye. Marka in xoogaa lay kaalmeeyo aan rabaa.
Oo macnaha yaa caruurta aan leeyahay kuwa oo macnaha oo hadda wax laga cunayo maaha, anigaaba wax iga rabaa ilmo oo hal mar 20-ka sano gala waay, mana shaqa waxna ma baran. Waxay iiga haystaan hadday ay helaan, hadday iyagu isku ceeshaan waay. Waxaan codsanayaa in oo la i kaalmeeyo oo macnaha dibadda caafimaad haddii la heli karo wax lay keeno aan ku aado aan ka codsanaa.